Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale murtiila.com iyo casharadeni cilmiga kombyuutarka ku baro af Soomaali. Maanta casharkeenan waxaynu ku baran doonaa sidii saacadda kombyuutarkaaga aada ugu xidhi lahayd eedaanka salaada ama salaadaha, eedaanka salaadaha iyo wadanka aad joogto kolba adoo ku xisaabtamaya. Haddaba markaad doonayso inaad programkaasi ku xidho, waa program lasoo download garaysto. Waxa uu ku jira programkaasi website la yidhaahdo. Marka hore waxaad soo kicinaysaa Google-ka. Google-ka markaad soo kiciso, waxaad ku qoreysaa Islamic, ayaad qoreysaa Islamic Finder. Kadib enter baad siinaysaa. Kadib enter markaad siisid, wuxuu ku baarayaa Islamic Finder websitekiisii. Haddii kale intaad sidaas iska dayso ayaad halkaa Google ku qoran tahay waxaad ku qoreysaa Islamic Finder. Kadib waxaad oranaysaa .org, kaasi oo ah website-kii waa hadduu Google-ka kuusoo saari waaye. Kadib waxaa kusoo baxay website-kani oo ah kii saxda ahaa ayaad ka download garaysan lahay programkaasi. Kadib markaad isticmaalayso, imanka inagu waxaynu ka sheekeynaa computerka amaba desktop iyo laptopska. Kadib waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay computers and desktop laptops. Kadib click baad siinaysaa mar qura. Kadib waxaa kuusoo bixi doona laba qaybood oo kala duwan oo programkaasi ah: qayb iiba oo iyadoo la siinayo lacag iyo qayb kaloo iyadoo free ah oo ah tan dhinacan midig xigta. Kadib halka ay download ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa kuusoo bixi doona boxkan oo kale oo ay ku qoran tahay emailkaaga geli. Kadib waxaad doorataa wadanka aad joogto. Iminka balaynu emailkayga geliyo. Emailkaygaan gelinaya iminka. Waayahay, emailkaygii baan gelinaya. Okay, emailkaygii baan geliyey. Kadib waxaan dooranayaa wadankaan joogo. Iminka anuu Soomaaliyaan jooga. Soomaaliyaad halkaa ka baadhaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya halkaa iga baadh. Kadib waxaad oranaysaa download. Halkaa ay ku qorantay baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo bixi doona shaashadii laga download garaysanayay. Programkuna markaad ku shubto computerkaaga sidan oo kale u ekaan doonaa, waa sida halkan ka muuqata. Marka programku wuxuu leeyahay version aada u kala duwan oo kala dambeeyey. Iminka waxaasoo dhan waa programyadii iyo kuwii hore. Iminka kan aynu doorano inagu, kaasaynu dooranna ay ku qoran tahay download from server one. Okay baan siinaa, on click ayaanu siinaa. Kadib wuxuu ku furi doonaa new box. New boxkaasi iminka wuxuu ku leeyahay "The web page is not available", laakiin waa beentiisa, wuu shaqeynaya. Waayahay, waxyar ayuu wareegayaa, waynu iska sugaynaa. Waxay ku xidhan tahay kolba khadka aad isticmaalayso iyo shirkadda aad internet ka qaadanayso iyo weliba waddanka aad joogto. Iminka weli wuu wareegayaa. Iminka aniga balaynu ku celina mar kale. Mar qura ayaad click siinaysaa baynu nidhi. Kadib wuxuu kusoo tuuri doonaa boxkii ama pagekii laga download garaysanayay. Imika waxaynu sugaynaa pagekii aynu ka download garaysan lahayn programkaasi Eedaan Basic. Programkaasi aynu nidhi wuxuu la shaqeynayaa saacadda computerka oo aan ugu talagalnay in waqtiga eedaanka salaada uu ku xasuusiyo adigoon masaajid amaba meel kale ka maqlayn, computerkaagu ku xasuusinaya sidii saxda ahay. Wuu inoo socdaa, wuu inoo socdaa, weli wuu inoo wareegayaa. Waynu sugaynaa, waynu iska sugaynaa programkaasi. Waxaynu nidhi programku markaad soo download garaynayso ama aad ku shubto, waa inuu hadduu programkii saxda ahaa yahay, waa inuu kusoo baxaa muuqaalkani. Muuqaalkani waxaa halkaa yaala jiheeyaha waa la bedeli karaa, waxay ku xidhan tahay programka xilliga ugu dambeeya soo download garaysato. Badanaa jiheeyaha waa la bedelaa iyo qeybtaaba, laakiin programku sidiisa kale waa inuu sidaa u ekaadaa. Waa inay stop iyo playdaas meesha ku taallaa, eedaanadaas waa inay ku yaalaan Maka, Madiina, Al Aqsa, Egypt iyo waxaa kale fara badan. Programka waa laga yaabaa in lasii qurxiyo. Iminka haddaynu download garaysano inuu sidan u eegyahay anuu u malayn maayo.
Inuu ka dambeeyey baan malaynayaa oo sawirkani sawir hore yahay. Haddaba uu inoo soo baxay meeshii laga download garaysanayay, waxa weeyaan download.com. Kadib waxaynu halkaas ku dhufanay ku qoran tahay "download now". Wuu inoo download garaynayaa programkaasi, uu inoo wadaa, wuxuu kusoo dejinaya computerkeena. Kadib wuxuu kusoo saarayaa instructionskii iyo sidii aad programkaasi ugu shuban lahayd. Wuxuu ku leeyahay open marka ugu horeyso, open for the install, ka lagu shubayo fur buu ku leeyahay. Click, dabadeed waxaad siisaa yes or run, kolba tii kugu qoran. Kadib wuxuu ku leeyahay number 3 waxaad raacdaa follow the installation instructions. Wuxuu ku leeyahay waxaad raacdaa tilmaamaha uu ku siinayo programka aad ku shubaysaa. Iminka programkii waynu sugaynaa, wuu inoo download garaynayaa. Kadib waxaynu sugaynaa inuu IDM boxkii inoo soo saaro oo lagu download garaynayay ee start ku qornayd. Kadib start baad siinaysaa, programkuu kuu socdaa. Shaashadan waynu iska xidhaynaa. Programku inoo socdaa iminka. Waa sidaad aragtaan, waxay ku xidhantay computerkaaga xawaarihiisa iyo kolba wadanka aad joogto. Iminka hal waxba ugama baahni inaan sugo programkan, ugama baahni inaan waxba sugo, laakiin wuu igu jiraa computerkayga. Aynu imika cancel iska siiyo kan. Imika waa kan programku igu jiraa shaashada computerkan soo dhigtay. Markuu programku ku dhamaado, waxaad tegeysaa halkii programkaasi ku download gareeyey, adoo garanaya computerkaaga halka uu kaga download garaynayo programkii. Imika waa kan aniga uu soo download gareeyey, desktopkaas soo dhigtay. Kadib waxaad oranaysaa double click, laba jeer baad ku dhufanaysaa programkaasi si uu kugu kaco. Kadib programkaasi hadday computerkaaga ku jirto, waxyaro ku sheegaya in program ku shubmayo. Yes baad siinaysaa. Kadib wuxuu kusoo saari doonaa instructionskii la raacayay iyo sidaad ugu shubi lahayd computerkaaga. Wuxuu ku leeyahay marka searching for files, fileskii buu baarayaa uu ku shubi lahaa. Waayahay, waynu iska sugaynaa, wuu inoo wadaa, inoo wadaa weli, waynu iska sugaynaa. Kadib waxaynu odhanaa next. Wuxuu ku leeyahay click next to continue. Next si uu sii socdo, next baad siinaysaa. Kadib next baad haddana siinaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa next. Kadib installationkii buu wadayaa, uu kugu rakibaya computerkaaga. Sidaad aragtaan wuu inoo wadaa. Waayahay, wuu inoo wadaa iminka weli, waynu sugaynaa. Programku inoogu shubmaya computerkeena. Waayahay, programku wuu socdaa. Installing files buu ku leeyahay. Programku wuxuu ku shubayaa faylashii. Sidaad aragtaanba uu wadaa programkaasi. Create, wuxuu sameynayaa program icon, iconkii programka. Kadib finish baad siinaysaa markay shaashadaas oo kale kuusoo baxdo. Okay baad siinaysaa. Mid kale markay kuusoo boodana okay iska sii. Kadib waxaa automatically suu furayaa programkii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waayahay, eedaankan ka aamusay ama waxaan ujeedaa waxaan ka aamusay, I'm sorry, waxaan ka aamusay bisinka. Waayahay, programku markuu sidan oo kale kugu soo baxo, waxaad dooranaysaa luuqadii aad dooneysay. Kadib iminkaan waxaan dooranayaa English. Okay baad siinaysaa. Kadib waxaase kuusoo boodi doonaa bogoskaas oo kale, laga yaabo in marmarka qaar uu kuusoo boodi waayo. Okay baad siinaysaa. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa magaaladii aad joogtay ee aad dooneysay inuu kugu shaqeeyo baalku programku. Imika anugu aan doorto Soomaaliya, Soomaaliya aan doorto. Halkan waxaad ka dooranaysaa magaalada aad kasii joogto wadanka aad dooratay. Iminka aynanu idhaahdo state Waqooyi Galbeed amaba meesha aan joogo. Kadib marka saasoo kale meesha aad joogto u doorato, waxaad oran doontaa save. Halkan programku sidaan idiin sheegayay wuxuu ka duwan yahay programkan lahaa. Sida saxda ahaa markaad joogto programkaas waa inuu kusoo baxaa, laakiin waxaa laga bedelayuun halkaasi. Iminka haddaynu kii hore eegno, bal programku waa kan, miyay isku egyihiin? Waa kane, labadaa program iskuma ekaa iyo kan jihayahaas ma laha kan iminku. Waayahay, Markuu programku saasoo kale kugu soo baxo, halkaa waxaa ku taala meel ay ku qoran tahay Maka, Madiina, Al Aqsa, Egypt iyo no eedaan. Kadib eedaanka doonaysaad play siisan doontaa, aad ku buuxsan doontaa computerkaaga. Imika bal aynu eedaanka Maka play siino.
الله أكبر الله.
Waayahay, stop baad siinaysaa markaad doonayso, kadib eedaanka kala dooranaysaa, kadibna play baad siinaysaa. Matalan oo kale imika eedaankaasi Madiina aynu ku qanacnay, waynu deynaynaa. Kadib halkan waxaad dooranaysaa ducaa after the eedaan, inuu duceeyo eedaanku markuu dhammaado. Halkan waxa weeyaan volumekii, halkii laga naaqusay iyo halkii laga dalaacayay. Kadib programku saas uu shaqeyn doonaa, wuxuu la shaqeyn doonaa saacadda computerkaaga oo imika sheegaysa saacadda computerkaygu 5:48 galabnimo. Waxaa wax yar soo dhow afurkii, waana maalintii koowaad ee Ramadaan casharkan markaan duubay. Waayahay, programku saasuu kugu shaqeyn doonaa. Marka ay waqtiga salaada gaadho, isaga automatic usoo furmi doonaa, kadib wuu eedaami doonaa. Waayahay, program maanta intaa casharku inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Axmed iyo casharkan casharka ku xiga. Waxaan rabay inaan tuso in yar aan kusoo kordhiyo website-ka. Sida halkan hoose kaaga muuqata, website-ka markaad sidan oo kale usoo gashid, halkaa waxaa kaaga muuqda meel ku qorantay new chat iyo oo ay ku xigto general chat, iyo halkaasi oo aynu haddaynu tan ka qaadno ay ku qoran tahay inta qof ee imika website-ka online oo ah. Kadib halkan ka sareysa ay ku qorantay leave a message waxaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad noo soo diraysaa fariintaad u baahantay adigoo isticmaalaya emailkaaga iyo magacaaga. Kadib messagekaaga noo soo diraya, ama adoo isticmaalaya Facebookkaaga, adoo isticmaalaya ama Google Plus. Markaad Facebook oo kale isticmaalayso, Facebook baad ku dhufanaysaa. Kadib Facebook markaad ku dhufato, waxaa kusoo boodi doonaa box pop up ah. Kadib boxkaas wuxuu ku oran doonaa: ma dooneysaa inaad Facebooka kula xidhiidho ciwaankan iyo wax kaloo ka yar uu kusii weydiin doonaa. Kadib okay baad sii siisiin doontaa. Kadib waxaad oran doontaa continue iyo meeshaad dooneyso. Kadib waxaad ku Facebook uma baahnaa email inaad ku qorto. Kadib waxaad kusoo qori doontaa halka messageka aad noo soo dirayso iyo waxaad u baahantay in aad noo soo dirto. Kadib send baad oranaysaa. Kadib messagekaasi automatically uu noogu soo geli doonaa annaga. Meel kale oo kale waxaan idin tusi lahaa, halkan oo kale waa Facebookii, halka ay ku qorantahay our site waxa ku xigta Facebook, waa Facebook pagekeygii, waad nagala soo xiriiri kartaa isagana. Markaad ku dhufato, sidan oo kale kuusoo baxaysaa Facebook pagekii, waa kuwan casharadii ku jiray. Halkaana isagana waad noogu soo diri kartaa iyo labada qaybood inaad nagula soo xidhiidho. Aad baad mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.